Duhurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah ugu yaraan saddex qofood oo laga soo badbaadiyey daadad kusoo rogmaday deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta la horgeeyey Sacdiye Bajaaj oo ay dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ku xirtay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wakiilada beesha caalamka oo madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ku amrayay inay si degdeg ah heshiis doorasho ay u gaaraan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay in dib u eegis uu ku sameyn doono heshiiskii uu la galay dowladda Iiraan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ugu yaraan saddex qofood ayaa laga soo badbaadiyey daadad kusoo rogmaday deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Dadka lasoo badbaadiyey dad deegaanka degan ma ahayn ee sidoo kale waxay ahaayeen dad kaxeynayay gawaarida xamuulka ah wadada marta deegaanka lagu magacaabo Ceel Daahir oo ka tirsan gobolka Bari. Waxaa la tilmaamay in dadka lasoo badbaadiyey ee markaasi ahaayeen darawaladii, waxaanay sidoo kaleeto u mahadceliyeen maamulka iyo sidoo kale dadka deegaanka, iyagoona sidoo kale shaaciyey xilli markaasi toga lagu magacaabo Durdur oo hoostaga deegaanka Ceel Daahir oo ka tirsan gobolka Bari in ay doonayeen inay halkaasi ay ka gudbaan. Toga xilligaasi waxa uu siday biyo fara badan, islamarkaana waxa ay dadku ay ugu degayeen gawaarida inay markaasi isticmaalaan. Maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kaleeto horey waxa ay war uga soo saareen arrinta noocan oo kaleeta ah, iyagoona dhowr jeer oo kala duwan digniino u diray xilliyada roobabku ay da'ayaan in aanan la marin goobaha biyomareennada ah oo ay khatar ay markaasi ay ka dhalan karaan. Gaadiidka xamuulka, gaar ahaan gaariga nooca loo yaqaano canameedlaha, ayaana sidoo kale ka mid ahaa gawaarida halkaasi ku rogmaday, iyadoona sidoo kaleeto dadka deegaanka ay sheegeen in lasoo badbaadiyey saddexdii qof ee markaasi aan gawaaridan kala saarnaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lasoo taagay gabadha lagu magacaabay Sacdiye Bajaaj, taasi oo horey markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ugu xirtay magaalada Muqdisho. Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj ayaana 11-kii bishii Abriil waxaa lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana gabadhan waxaa la tilmaamay oo la sheegay in ay markaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dembiyo kala duwan ay ka gashay, islamarkaana ay sameyneysay kicin dadweyne. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana sidoo kaleeto la horgeeyay xeer ilaalinta, ayaana waxa ay gudbisay eedeymaha kala duwan ee loo haysto Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, oo waxyaabaha lagu soo eedeeyay oo ay xeer ilaalintu ay gudbisay ay ku jirto in ay si toosa u aflagaadeysay madaxda sare ee dalka. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay dhalisay hadalhayn xoogan. Abuukaata u doodayay gabadhan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin cadeymo ku filan oo maxkamadda la horkeenay, islamarkaana arrintan ay tahay mid been abuur ah iyo sidoo kaleeto mid ay xeer ilaalintu iyadu ay markaasi ay soo dhoodhoobtay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana keyskan dib u celisay, waxaana sidoo kaleeto xeer ilaalinta lagu amray in ay markaasi ay soo dhammaystiraan haddii ay hayaan cadeymo ku filan. Waxaana arrintani markaasi ay dadka qaarkood ay sheegeen in gabadhani aysan lahayn wax dembi ah, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in tallaabada ay dowladdu ay qaaday in ay tahay xadgudub weyn oo lagula kacay gabadha lagu magacaabo Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj. Gabadhan ayaana sidoo kaleeto muddo ka badan 50 maalmood waxay ku xirneyd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Horey ayaana sidoo kaleeto mar loo xiray, inkastoo markii hore ay muddo 2 maalin ay xabsiga ay ku jirtay, laakiin ugu dambeyntii waa lasii daayay markaasi oo hadda laakiin waxay u muuqataa in kiiskeedu uu markaasi uu dheeraaday, islamarkaana ehladooda dhowr jeer oo kala duwan waxay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dalbadeen in gabadhan dib loo siiyo xorriyaddeeda. Wakiilada beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay kaga hadleen xaaladda hubaanti la'aanta siyaasadeedda ee ka jirta gudaha wadanka Soomaaliya. Wakiilada ayaana sidoo kaleeto war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda wadanka, iyagoona sidoo kaleeto ku baaqayay in wadahadal lagu dhammeeyo ismariwaaga xilligan taagan ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay abuurtay dood xoogan iyo sidoo kaleeto inay dowladda federaalk Soomaaliya aynan si toosa u qaadanin mas-uuliyadda. Wakiiladu waxay cadaadis ay ku saarayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa mucaaradka inay miiska wadahadalka mar kale isugu yimaadaan, islamarkaana heshiis doorasho ay markaasi gaaraan.
Baaqan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli 4ta Juun markaasi loo ballansan yahay in banaanbax weyn uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo weli duuduudo ay jirto, islamarkaana mucaaradku ay isku dayayaan in ay banaanbaxani ay markaasi ay dhigaan, sidoo kalena ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn waxay u diidan tahay in banaanbaxani lagu dhigo gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyadoona sidoo kaleeto dowladdu ay tilmaamtay in arrintan ay ka dhalanayso falal la xiriira amni darro, islamarkaana ay tahay mas-uuliyad darro aada u weyn oo aanan marnaba laga aqbali karin xubnaha mucaaradku inay banaanbaxan ay ku dhigaan magaalada Muqdisho. Inkastoo laba jeer uu agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu la kulmay xubnaha mucaaradka, ayaana waxa uu kala hadlay in si guud looga wada shaqeeyo amniga guud ee magaalada Muqdisho, islamarkaana arrintu aynan marnaba noqonin in la carqaladeeyo xasiloonida nabadgelyada iyo sidoo kaleeto amniga guud ee Muqdisho. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markana u muuqataa in weli wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay natiijo laan ay kusoo dhammaadeen, islamarkaana aanan heshiis rasmi aanan laga gaarin. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la tilmaamay inuu dib u eegis uu ku sameyn doono heshiiskii uu la galay dowladda Iiraan. Trump ayaana cadaadisyo kala duwan waxa uu kaga imaaday xubno ka mid ah madaxda dowladda Mareykanka, taasoo oo lagu amray in uu markaasi dib u eegis uu ku sameeyo heshiiskan, maadaama sida muuqato Iiraan ee markaasi laba guul oo waaweyn ay Mareykanka ay ka gaartay. Midda koowaad waxay tahay lacag balaayiin dollar ah oo sanado fara badan ka xayirneed in ugu dambeyntii loo fasaxay, iyo sidoo kaleeto in barnaamijka nukleerka Iiraan oo Mareykanka uu markii hore uu ku dheganaa in Iiraan ay markaasi ay sii horumarinayso. Laakiin marka la fiiriyo, Trump waxa uu tilmaamay in heshiiska xabajoojinta ah maalmo kaloo dheeraad ah lagu dari doono, laakiin waxa uu sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono qaybo ka mid ah heshiiskan ugu horeeyo barnaamijka uraniumka oo inta badan markaasi inta ugu badan lagu sameeyo nukleerka. Arrintan hadalhayn xoogan ayaana sidoo kale ka dhalatay, waxaase laakiin Trump uu tilmaamay in wadahadalkan dib u eegis lagu sameyn doono. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.